Ka warran xafladdii say idinku dhacday? Waad yacni shidateen magaaladii, waa idin jeeday, suudad qaaliya soo gadateen, qaarkiin maxay ahayday, gaadhiyaal qaaliya, huteelo qaaliya, magaaladu waa idin shidnayd.
Nin horta hore waxaan arkay dad badan oo nin ka hadlaayo arrinkaas. Beriyan raba doorka inaan ka hadlo, laakiin hadda waxyaraa ka tataabanaya, mataqaana aad uma sii badanayo. Nin horta gabdhuhu way kala maseeri karaan, laakiin ma aaminsanin inuu nin kale ka maseerayo. Rag badana waxaa arkayay oo maamulka Jabuuti ee dowladda Jabuuti iyo dhalinyarta mataqaana dalkaas lagu invite gareeyay ka hadlaayo. Niyo meeshaas marka runta idin sheego, intaa mudaaharaadeyso meeshaas dad caan oo very very famous ah halkaas loogu yeeray. Qof kastana Soomaaliya ma matali karo. Soomaaliya waxaa matali karo dadka very famouska ah, magacooda cirka ku jiro, ee dadka wada garanayaan, ee aan dhibka badnayn. Haddii xataa qofkaas u baahdo beri kamaal inuu magaaladaas ka helo uu joogo qofkaas oo muhiimadda meesha lagu geenaya waxay tahay keli maaha inaa xayeysiiso, waa inay canshuur kaa baxdaa, waa inaa wax iibsan kartaa, waa inaad mataqaanaa dee jeebkaaga bixin kartaa, waa inaa wax alaal waxa ka hesho mataqaanaa waa inaa samaysan kartaa. Ma ahan shaafta bis inaa meesha u tagto. Wallahi alcadiim, anaga riyaal inaan ka qaadan. Waxaa waaye dowladdeena matalaynay. Dad badanaa waxaa arkaya dhahayaan lacagay qaataan oo doolaray qaataan oo waa taa cancer iyo AIDS. Allah igu ridaan kuli inaan shilin qaadan. Hal subax miyaa mataal joog yar mataqaanaa jeebka inta lagu joogo mataqaanaa.
Ilaahay kugu og yahay Jabrow, marna waxba laguma laabin.
Hal subaxay ahayd. Hal subaxay ahayd, halkaas subax oo magaalo jooga mooye, oo baashaalka iyo shoobinada iyo suudadka iyo waxaas oo dhalinyarta loo soo iibinaya mooye, laakiin lacag anaga aan ku shaqeynayna ma jirto. Anaga dowladdeena matalaynay, wallahi alcadiim inaan shilin kala qaadan maalinkaas oo suudadka mooye.
Ma jirtaa Mushahar gooniya oo ay dowladdu ku siiso?
No, dee markaad dalkaaga matalayso, dalkaaga lacag siisa maysid. Aan taasaa aaminsanahay. Intaasaa aaminsanahay.
Yani dhalinyaro badan baa waxay leeyihiin dhalinyarada caanka ah, Jabra iyo Bilaal Bushaawi iyo Malaba iyo dhalinyaradaasi bishii tobanaan kun oo dollar baa la siiyaa si ay u gadaan dowladda magaceeda, sare ugu qaadaan oo u buunbuuniyaan oo yacni magac ugu sameeyaan oo bulshada Soomaaliyeed uga dhaadhiciyaan in dowladdu shaqo wanaagsan hayso. Mushahar bay ku shaqeeyaan oo dad mushahariya. Arrintaas ma waxaad leedahay waa been?
Niyow, aniga horta hore dowladda waxay u shaqeysaa dadka. Anagana waxaa ka mid ah dadka dowladda u shaqeyso, maadaama de wixii baraha bulshada tahay, maadaama dhalinyaro yaryar nahay hadda soo baxayso, dee mustaqbalkii beri ah. Niyahow, dad badan waxaa jiro oo qurbaha joogo. Anaga badanaa dadkaan la hadalno oo dadka qurbaha joogo ee wax haysto, ee Kenya maalgashto, ee Carabaha maalgashto, ee Masarta maalgashto, oo Malaysia maalgashto. Muhiimadda anaga waxaan u duweyno, waxaan u samaynayno, waxaan u hagaajinayno, waxaan ala qaylinayno waxay tahay in dalkeena la maalgashto. Hadda for example, mi Cabdiyow, adi nin reer Maraykanaa tahay, Maraykanaa ku nooshahay. Haddaada 50 sano, 40 sano joogin ka badan waa joogtaa. Dadkaan la hadlayno waa noocaadoo kale waaye. Aan leenahay, war walaal, kaala dalkaaga maalgasho. Maanta markaa Nairobi tagto, xarumaha ugu waaweyn ee ugu quruxda badan iyo goobaha ugu istiraatiijisan Soomaaliya iska leh. Qofkaas Soomaaliga anaga waxaan ka dhaadhicinayna oo isku daynaa inuu dalkiisa maalgashto, dhulkiisa hooy maalgashto. Meesha anaga iska leh. Fiiri, hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay iyo hadday urduf tahay iyo hadday mataqaanaa dee ba iyo hoog hadduu ka jiro, anagaa iska leh. Lama huraan waa cooska jiilaal. Maanta haddii waddo lagu qabsado, lagu yidhaahdo war ayaa tahay, Soomaaliya ahay. Hadda waa fahamtay, soo maaha? Marka anaga waxaan u oranaa oo aan u qaylinaa, muhiimaddan waxay tahay dalkeenna in ay dhalinyarta iyo qurba joogta iyo hooyada Soomaaliyeed Bilicda dalka hadday noqoto, amniga dalka hadday noqoto, niyow dalal waxaa jiro Soomaaliya ka xunaa jiro oo kasii liito oo haddana still dhalinyarteeda media aad u bumbuunina.
Si fiican. Soo gudbisaan bilicda dalkiina.
Maanta soo Suudaan maanta dagaalada ka socdo, still dad baa waxay leeyihiin, iyadoo dagaal ka socdaa, dadaa waxay leeyihiin dalkeena waa amni, say ay bulshada wax xun ugu faafin oo caalamka khalad mataqaanaa looga dhaadhicin. Anaga xaaladaheena hoose Iyo waxaan hoose anaga is og. Fiiri, adiga maanta miya Cabdi nin Dhulbaanta hata nin Majarteena ahay, mid kale Abgaal ay daawanayo, waxaan anagaa xalisan karna, anagaa Soomaali ah. Marka qabiil wax halka lasaga dhigo, waxaan anagaa xalisan karno, anagaa Soomaali ah. Xaaladaheenna iyo kaftankeenna iyo qanjuruufaadkeenna hoos hoos waayo, laakiin markay baasha international noqoto, blood is not water. Hadduu dalkaas xataa burbursan yahay, xataa li weydiiyo, safe aan tagnanaya because of
Waaya, su-aasha xigtay aan ku weydiinayaa waxay tahay, Jabrow, waddamo badan baa dhalinyaro wax ka bedeshay. Tunisia kacdoon baa ka dhacay, dhalinyaradii xukunkii bay bedeleen. Masar dhalinyaraa kacday oo wax ka bedeshay. Yani ma laga yaabaa inaad qabiilka aad ka hor tagtaan, maadaama aad tihiin dhalinyaro kala qabaa'ilaa oo saan meesha uga jeeday qabiilo kala duwana? Ma laga yaabaa inaad bilowdaan campaign iyo ololo lagaga hortegayo qabiilka oo wacyigelina, oo aad ku maraysaan gobollada Soomaaliya oo dhan, oad Hargeysa ku tegaysaan, ood Burco ku tegaysaan, oo Berbere ku tegaysaan, oo Baydhabo ku tegaysaan, oo aad Laascaanood ku tegaysaan, ood Garowe ku tegaysaan, oo Kismaayo iyo Jawaar waa tagteen? Ma laga yaabaa, ma idiin qorshaysan yihiin safarro fara badan, maadaama aad tihiin dhalinyaradii caanka ahayd ee dalka joogtay?
Horta miya Cabdiyow Garaad, waxaa tiri ma laga yaabaa inaad campaign samaysaan xagga qabiilada nihow?
Qabiilka lagaga hortegayo.
Aniga shalay, okay, for example, aniga shalay waxaan ka mid ahaa dhalinyarta aaminsan qabyaaladda, weliba aad u bamboonisa qabyaaladda ahaa. Caadi ahaan hadda in yar oo kooban farkutirisoo hal iyo laba mooye, ada nin qabiil ma tiido, nin iska bulsho badanaa tahayo, laakiin dhalinyarta afka qabiil ku hadlaysa dhan ana waa jara ka shaqsi ahaan, Jabra ahaan, ma fahmaysaa?
Aniguba waa ka toobad keenay qabiilkii, qabyaaladda.
Saaxiibo lami maya, adiga wallaahi oo bilaahi oo tala inaad qabiil aqoonin, uma wallaahi wallahi magaca Ilaahi inaad qabiil aqoonin, laakiin aniga sanadka ugu dambeeya 2025 waxyaala bedel waxay ka mid tahay dadkii qabiilada ku hadlayay, dadkii mataqaanaa dee meytada caayayay, dadkii mataqaanaa dee. Okay, qabiil maanta yaa support gareey qabiil? Wiil dhalinyaro oo bajaaj wato oo 10-kiisa doolar, 20-kiisa doolar raadinayo, wiilkaas ma qabiiluu support garayn karaa? Ma qabiiluu lacag ku bixin karaa?
Maya.
Waa maya, qabiil lacag kuma bixin karo. Waxa qabyaalada lacagta ku bixiyo ee support gareeyo waa dadka qurbaha joogo. Carwa kaasaa bene dheh heerkan gaaro oo hubab laisku iibiyo oo kacdoono laisku sameeyo oo Oo mataqaanaa miidiyahan joogo ku maamuusayo, asagoo reer caayayo ama asagoo meyti caayayo, qof kale wax kusii bixinayo, qof kale support garaynayo.
Qof jaahila, qof jaahila oo aan waxba baran.
Horta hore waxaa waaye, horta adduunyada waa in yaroo kooban waaye, I'm telling you. Maalinka iilka lagu dhigo waxaa lagu weydiin doonaa wax kastoo halka aa ku geysato. Sida kale ha loo kaftamo, sida kale ha loo challenge gareeyo, sida kale mataqaanaa de cirka ha lisla aado, ha la kaftamo. Marka qabiil waxaa joojin kara waa idinka, anaga ma joojin karno. Qabiil waxaa joojin kara waa idinka weeye. Idinka qabyaalada lacagta ku bixisaan, idinka qabyaalada dadka mataqaanaa ku support garaysaan, idinka qabyaalada dhankiina kasoo dhamaato. Inta dalka ku hartana mataqaana anagaa jeexjeexintaa garad.
Horta dhalinyaradiina meesha iiga muuqatay badankiinu ma tihin dhalinyaro qabyaalad iyo qabiil ku salaysan. Waxaad tihiin dhalinyaro ku midowday aragti iyo fikir.
Waa sax.
Ma idiin qorshaysan yihiin safarro badan oo yacni aad ku soo gudbinaysaan bilicda waddankiinna iyo quruxda iyo nabadda? Ma ka shaqaynaysaanoo yacni deegaano badan ma tegaysaan?
Haa, way qorshaysan yihiin. Sanadka cusub inta la gaarin ka hor ilaa iyo 20 qof oo caan ah isku mari doonaan maamul kasta ee Soomaaliyeed iyo degmo walbo iyo xaafad walbo intaba mataqaanaa niyo laga soo duubi doono muuqaalo, insha Allah. Waxaana tusinaynaa dalkeena inuu amni yahay, dalkeena inuu nabad yahay. Insha Allah waana ka shaqeynaynaa taas, waa waxaan u noolnahay.
Waayahay, horta horumar badan baad Soomaaliya ka qabateen oo yacni anigu hadda waxaanba jeclaystay qaabka aad wax u soo gudbisaan, fiidiyoyada quruxda badan, saad waddankiina aad u jeceshihiin.
Saad qabiilka ula dagaalamaysaan, si aad wacyigelinta u wadaan, aad bay ii soo jiidatay. Marka ma laga yaabaa inaad dhanka social mediahana aad campaign iyo ololo ka bilowdaan qabyaaladda lagaga hortegayo oo lagu suulinayo, si dalkeenna iyo dadkeenna aynu dib ugu kicinno?
Ha, taas way imaanaysaa, waqtigeeda imaanaysaa, laakiin waqti xaadirkan aan hadda kula hadlaayo dalka waa nabad, wax problema kama jirto. Amnigiis waa safe. Waxa waaye inta dhiman Ilaah noo dhamaystiraayo insha Allah. Waxa waaye shalay sidaa ahayna waa ogeyd, maanta sidaan ahayna mataqaana waa aragtaa. Muuqaalada shalay aad daawan jirtay 2017 iyo 2000 iyo 2005 iyo oo Facebook lasoo dhigi jiray iyo maanta farqi ugu dhexeeya waa arkaysaa, muddo kooban oo 20 sano ah.
Farqi weyn baa u dhexeeya.
So Marka 20 sano iyo 20 sano kaloo dambe way kasii qurux badnaan doontaa insha Allah. Xilli waxaa imaan doonto Soomaaliya ay noqon doonto meesha ugu qanisan dunida, qof kasta oo markaas Soomaaliyeedna uu noqon doono dee mataqaanaa dee midka ugu farxadda badan ee dunida. Farxad wax keena waa lacag waaye. Marka shidaalkaada lagu soo saaro, macdantaada lagu dhuuqo, waxaada lagu dhuuqo, ceertaada aa qaadato, saasaa iskaga jiifato, wax kastoo dhow yihiin. Dream comes true, riyadu waa dhowdahay, yaali niya jabin insha Allah. Inta la dhiman waa hagaagaysaa.
Waayahay, dhalinyaradiina yaa idin mideeyey oo isu kin keenay oo fikirkan idinku dhaliyey inaad wada shaqaysiin oo isu timaadiin? Maxaase Bilaal Bulshaawi aad ku doorateen oo guddoomiye uga dhigateen?
Nin ahow, Bilaal waa nin dhalinyaro ah. Nin haddii meel laiskugu imaado, shan qof hadday iskugu timaado, waa in hal qof hoggaan qabsada, waa in hal qof mataqaana hogaamiye noqdaa. Haddii laba qof midkood, xataa diintaa dhehaysa, laba qof hadday midkood safar aadaan, waa inuu mid noqdaa hogaamiye. Saddex qof waa inuu mid noqdaa. Shan qof waa inuu mid noqdaa. Marka aniga ma dhihi karo maantay aniga nin caan ahay, ayna waa ogahay Mursal waa caan, Sadaq Camadhiga waa caan. Ana haddaan dhaha kawar anaa ugu saameyn badan waqti xaadirka 2025-ta, ana hogaamiyaha laga dhigo, dee taas waxay dhalinaysaa tafaraaruq ay kala tagsanaan. Marka hadba ninkii ugu degan, ugu siyaasadda fiican, ugu mataqaanaa dee meelagalgal badan, dee qofkaasaa loo dooraa, soo maha?
Si fiican.
Marka Bilaalna in badan mataqaana wuu naga soo horreeyey, waana ku xishmeynaya aaladda inta badan oo iga soo horreeyey, asaga iyo dhalinyarta mataqaana hortood mataqaana aaladda iga soo horreeyey. Nin shalay iga soo horreeyey media de ma dhihi kara de maanta de anaa kaala jinsan, ceeb wey waxa ah.
Yacni waa respect iyo xushmad aad isu haysaan.
Yeah.
Waa arrin wanaagsan. Si qurux badan baadna su-aasha uga jawaabtay, sidii mudnayd baad uga jawaabtay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, bulshada reer Jabuuti soo dhoweyn intee leeg baad kala kulanteen?
Wallaahi waxa hadda inta ku qiyaasi karo oo aan maskaxdayda kusoo koobi karo ma ahan, waa wax khayr macquul ah. Marar badanne waxa waaye waa xusi doonaa, marar badanna mataqaana carabkayga waa dhawi doonaa. Waxa waa horta aniga niyo waxaa ahay nin hadduu mataqaanaa dee niyow wax wanaagsan arka sheegsheega ahay, sida dadka qaar oo markay berri isku dhacaan oo dhahaayo waa isdagaalsana, inaan wax wanaag ka sheego ma rabo qofkaas miihi niyahow. Jabuuti sidii lagu soo dhaweeyey ama nogula soo dhaweeyey nolosheeda ma arag. Intaasaa media joogay, intaasoo dalaa tegay, weli waa ii dhiman tahay. Ummadda reer Jabuuti iyo madaxda dalka Jabuuti waxaa waaye aad u mahadsan tihiin. Especially aniga waxaa waaye gabar Amiire la yiraahdo, ayadan reer Jabuuti oo dhalinyarta caanka ah, Biila ku salaama, dhalinyarta caanka kamid ah, gabdhaha caanka kamid ah, aad u mahadsanta walaalo. Waxaa waaye ilaa iyo labada habeenimo haddaan wax baxta heygana ii ahayd. Marka nina wax khayr macquul ay ahayd, waqti qurux badan oo ahaa, dad qurux badan ahaayeen, meel kastana ay kugu arkaan dee fadhiga kaaga kacayo, kusoo dhaweynayo oo martidana jecel, weliba dhalinyarta Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliya ka timaadana aad u jecel waa reer Jabuuti. Thank you so much idin leeyahay. Ilaahay waxaa waaye abaalkiina aniga kole ma gudi karo, meel fiican Allah idinka siiyo. Inta commentiyada mataqaanaa dee aan is arag ee commentiyada ka wada hadlaynay ee commentiyada noo soo qoraayay, idinkana waa mahadsantihiin. Intii aan kulan waxaan leenahay walaal waa mahadsantihiin. Anan experience ay ahayd Jabuuti ina aado ii qorshaysneed bilooyinkan dhexdeeda. Alxamdulillah, janiska opportunity-gaana helay.
Welina kama dhergin. Waxaan rajeynaya maalmaha soo socda inaan dib ugu noqon doono.
Markii kugu horreysay baa oo aad Jabuuti safar ku tagtay?
Waa markii ugu horreysay waa wallahi, xataa kama dhergin. Jabuuti lagama dhergi karo, lagama dhergi karo Jabuuti. Mar labaad, mar shanaad, mar 10aad, mar 20aad, insha Allah waa tegi doonaa wallahi.
Muddo intee leeg baa idiin qorshaysan inaad yani safarkiinu kusoo gabagaboobaya oo idiin qorshaysan inaad joogtaan dalka Jabuuti?
Mame, anaga Xamar imaana maanta, anaga Xamar imaanay, Xamaraan joognaa maanta.
Ma maanta?
Waa kula kaftamaya.
Maanta Xamar baa kasoo degteen miya?
Ha, safarkana 3 maalin oo ahaa, 3 days. Qofkii rabay laakiin wuu ku darsan karay.
Safarkiinu soo 5 beri ma qorshaysnayn mise waa soo gabagabayseen?
May, safarkan wuxuu ku ekaa maanta ku ekaa.
Oh, okay, maanta ku ekaa miya? Okay, waayahay.
Laakiin dadkii rabay, asxaab kaloo still maqan oo joogtaa jirto. Cabdullah Kashkaa joogo, Bilaal Bulshaawi ku haray, waxaa joogto Malabaa joogto, dhalinyar kaloo caanaa joogto. Soo marka qofkii dan lahaa waa loo fududeynayo oo listiga lasoo bandhigayay. Qofkii dan leh oo rabo inuu baxo oo mataqaana wax ka degdegsan yihiin wuu soo baxayay. Soo marka aniga berri aan safar leeyahay, marka taas waa usoo baxay, waxaan u socdaa Nairobi, hole iga xayan, halkaas aadaya. Soo marka qofkii muraad lahaa ama dan lahaa ama wax kale mataqaana kasii tegayay wuu soo bixi karay, laakiin asxaab badan way joogtaa hadda, way ku hartay.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Jabrow, horta nin dhalinyaraa baa tahay, yacni dhul badanna safarro waad ku marta.
Waa sax.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ma la kulanteen madaxweynaha dalka Jabuuti oo jaanis ma u hesheen aad wakti kula qaadataan oo kula kulantaan oo sawirro kula gashaan? Wakti ma u hesheen?
Wallahi maantay baxayeen aan umalaynaya. May, maantay baxayeenba, waxay aadayeen, I think, Carabahaas. May, ismaan arag.
Yaa baxayay maanta?
Yaa waxaan umalaynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan asaga umalaynaa, I think.
Okay, safar dalka dibaddiisa bay u socdeen miya?
Ha.
Arrin waxaa jirta suuqa la soo geliyey oo la leeyahay madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed Bilaal Bulshaawi cusbitaal buu galay, xanuun baa kusoo booday, caafimaadkiisu suu yahay?
Waxaas waxba kama jiraan, garaad, been weeye.
Oh, okay, yani waa dad habaartamaya miya?
Waa iska dad iska masiirsanoo jalasho ahoo ninkaas dhalinyarta horumar oo mataqaan horumarkiisa ka xun. Marka waxaasna ma jiraan. Waa dad iska jalasoo ninkaas aad ugu masiirsanaa jiro. Waxaa waay masiirkana waa ninka ragga uma fiicno, naagaha kale masiiro. Aniga inaan nin anoo nin eh inaan nin kale ka masiiro ceebaa u arkaa. Qof kasta hadduu horumar gaaro, go forward, aan ku dayanaya. Marka waxaas waa iska propaganda media la soo geliyey, waa iska mala awaal, waa wax maamulka lagu caawiyo. Dad waxay iska leeyihiin madaxweynaha Jabuuti yaa soo tarxiilay, saan waa dadka Jabuuti yaa soo tarxiilay. Muxuu madaxweyne TikTok ree ka ogyahay? Waa madaxweyne sharaf loo halkaas joogo, aan dalkiisa u shaqeynayo, weli yaroo TikTok isticmaalo oo dalka biliciisa gudbinayo, aan dalka dhibaato ku ahayno oo ummadiisa ku dhex jiro. So it's not big deal. Dad iska masiirsano waxaa jira aad walaalayaal, ragga ma kala masiiraane. Haddaa iska masiirtaan, dirac usoo xirta.
Airportka maanta markaa ka soo degtay yaa kugu soo dhoweeyey?
Oo maxmara lagu soo dhaweynaane.
Yacni qof yani caana oo saamayntiisa wataa taha, dhalinyarada ugu afka dheer baraha bulshada baad ka mid taha. Qofku markuu soo degayo, airport ka soo degayo, asxaabtiisaa soo dhoweysa. Asxaabtaadu airportka ma kaa soo qaadeen oo boorsada ma kuu soo qaadeen oo ma lagugu soo dhoweeyey?
War aniga niyo ciyaal Xamara ahay, wallahi alcadiim, xataa inaanan gaari anoo heli kara xataa aanan wacan. Boorsada bajaaja soo saartay, gurigeena bajaaja ku imaaday.